Dagaal ay la galeen Xisbullah. Haddaba xaaladda dagaalka dhulka ah ayaa sii xoogaysanaya tan iyo markii Netanyahu uu yidhi ciidankaygu waxay gaari doonaan ilaa webiga la yidhaahdo Litani, halkaasoo aanu ku qabsan doono, aanu ku raaxaysan doono, si ay markaa bilow ugu noqdaan Israa'iil al-Kubra, Israa'iisha weyn. Dhulkaas Lubnaana qaada soo qaatalin. Haddii dhulkan la iska qaadanayo, kaalaya qaata, madax badanaa qalalaya, ciyaar ciyaar ma ku qaadanaysaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay saakay. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa qirtay saakay afar ka mida askartiisa inay ku dhinteen oo uu ku jiro sarkaal sare, dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa qiranaya afar ka mida ciidamadiisa in halkaa lagu qararamsaday, waxayna ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo Naaxaal. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ku dhaawacmeen saddex kale dagaalo culus oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Waaye war hadda isagana soo dhacay waxaa leeyahay dhaawacu lix u gaaray, afar waa la qararamsaday meeshay. Marka waxaa leeyahay su-aala taagan, afaraa naga dhimatay oo sarkaal ku jiro, meesha ay nimankanu dhaheen meeqaa baxday? Xisaabtaasu afar caadi maahane. Nimanka afar sheegtay meeqaa baxday? Walaa afartameeyaa baxday kuleeyihin, afartameeya waa ku daysay kuleeyihin. Marka dagaaladu dhulka ah sidaasay marka ay dagaallo qaraar u ahaayeen. Waayahay, sheekooyin kaleoo xiisalaa noo soo socda oo ay ku jiraan dadkii Khaliijka ku noolaa oo noloshoodu halis ku jirto hadda. Khaliijka wixii ku nool noloshiisu halisay ku jirtaa laleeyahy. Haddaba waa idinkaga warrami doonaa xaalkaasu sida uu yahay, balse markan waxaynu u gudbaynaa ninkii Trump ahaa ayaa laga soo xiganayaa inuu wareeray. Awalba waa ogeen wareerkiise, inuu hadda leeyahay warniyow dagaalkan waa isaga baxayaa, Hurmustaan ha haysataa dee rabto, meel u dhaqaaquu laaya oday. Maalin walba sheeko cusubaa laga keenaa. Mar wuxuu leeyahay ciidan infantry halka ku daadinaa, mar kanaa ku daadinaa. Warbaahintana way daba taaganta. Hal eray hadduu yidhaha way soo qaataan. Waxay rabaan dee adduunka waalidiisa inay tusaan. Hadda muxuu leeyahay? War Hurmustooda ha haystaan hadday rabaane, mar kale aan ka fujin doonaa, laakiin dagaalkan horta aan iska joojino, dagaalkan waa lagu rafaadee. Odayga markaasaa hurda la-aan ku dhacday, walwalkiyaa ku batay, dhibaatadiyaa ku badatay, walaahowgiyaa ku batay. Wax yar oo uu moodayay in lagu soo afjarayo wax weyn ku noqday. Marka xaalkaa ku xumaaday. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba Trump waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dagaalka la iska soo gabagabeeyo oo uu kula jiro Iiraan, iyadoo sidoo kale ay sii soconayso xiritaanka Hurmus oo Iiraan ay iska sii haysanayso ayuu rabaa inuu soo gabagabeeyo. Jiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Maraykanka. Waxay sheegeen in Trump uu hadda doonayo oo iyagana uu u sheegay inuu diyaar u yahay dagaalkan iyo weeraradan militariga uu kula jiro Iiraan in la iska joojiyo, inkastoo uu iska sii xirnaanayo Hurmus. Marka muxuu leeyahay? Nin waxaan waa iska joojinayna, wadahadalladan Bakistan iyo waxaan ka socdaa aan xoogga saarno, aan meesha ka lug baxsanno, aan ka cararano leeyahay. Hadda saasuu leeyahay. Waxayr kadib waxaa maqlay isagoo haddana hanjabaya o dhahayo midaan idinku dhigo waa yaabaysaan. Marka odaga warkiisu waxaa leeyahay meel loo raacaba male, xaalkaa ku wareersan. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada marka muhiimka ah ee saakay barnaamijka inuu idinkugu hayo, nolosha waxaa leeyahay dadka ku nool dalalka Khaliijka halisay ku jirta aad. Sababtu marka maxay tahay oo halis ay ugu jirto? Hadda waxay kasoo bilaabatay sheekada Kuwait, way soo soconay Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, kulli way soo mari doontaa leeyahay haddaan hadda xal loo helin dagaalkanna aan la joojin. Marka nimankan Khaliijiyiinta ah biyaha ay cabbaan waa biyaha badda ee dhannaanka ah oo mishinno inta lagu xiray warshado loo sameeyey la macaaninayo. Biyahaas badday cabaan. Sidoodaba ceelal biyo laga cabo ma jiraan ama waa yar yihiin. Wax oo biyo ku filan dadka ceel biyo ma la hegalo. Meesha waa tegay shidaal naftale kuusoo baxaysa iyo baasiin iyo waxle kuusoo baxay, biyo dhan ma jiraan. Marka waxay Ilaahay marka uu siiyey nimco ah badda biyaheeday macaansadaan.
Mishiinaa lagu xiraa warshadaha. Marka waxaa la yidhahdaa warshadaha biyaha macaaneeya, biyaha badda macaaneeya, warshada waaweyne qolo walba marka leedahay. Haddii marka bini aadamku biyo waayo, noloshiisu maxay galaysaa? Khatar. Khalaas, biyo la-aan hadday dhacdo maxaa yaalla? Wax shaqaynaa male. Wax kasta waxay ku nool yihiin biyaha. Wax kasta biyo la-aan ma dhaqaaqi karaan. Noolaha bini aadamka waxa dhan biyo la-aan ma dhaqaaqi karaan. Marka maxaa dhacay? Xaruntii ugu weynayd biyaha sifaynaysay Kuwait ayaa nagta laga saaray. Kuwa kalena dee waa ku xigaan dee. Ma meel haddii Kuwait lagu dhuftay, Qatar iyo Sacuudiga, Imaaraadku xaggee u jiraan? Baxrayn iyo kulligood nagtaa laga saaraa. Waa qayliyeen marka, naftaa naga baxaysee dhee. Wallaahi, wallaahi, biyaha waa naftaa naga baxaysee. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, soo maha? Ilaahay ma dhihino subxaana wa tacaala. Biyahaas wax kastaa lagu nooleeya. Bini aadamka biyo la-aan hadduu noo, maxaa dhacaya? Waa laysqabsada marka. Sidee ku dhacdaa la yidhi? Maxaa dhacay? Yaa weerara meeshaan horta? Nimankan yaa naftooda yaa dhibaysaa? Khaliijiyiinta yaa raba inay dhintaan? Yaa raba? Marka hore marka Iiraanaa lagu eedeeyey. Iiraana waxaa la yidhi ayadaa duqaysay. Sabab maxaa waaye? Warshad sidaasoo kale Iiraan ay ku leedahay dhankaas oo biyaha iyaduna sifaysaa, hadda ka hor waxaa duqeeyey Maraykanka iyo Israa'iil. Marka tiiyay uga argudanaysa Iiraaniyiintu. Marka way soo boodeen, waxay yidhahdeen dadkan Carabta masaakiinta ah annagu inaan dilna ma rabno, biyahoodana ma weerarin. Annaga waxaan idiin sheegaynaa waxaa duqeeyey Kuwait Israa'iil, caddaymihiina waa keenaynaa. Yaab, Carabtii waa yaabeen. Iiraanay marka hore u malaynayeen, Iiraan maxay idinka rabtaa? Iiraan ma naftaa ma inta yartoo idinku daba hartay rabtaa inay idinka qaanto? Maxaa dhacay? See ulaayeen Iiraan? Marka waxaa tiri annaga mani xashaa kulilla, dadkan masaakiinta muslimiinta walaalahayna oo dariskeenna ah annagu biyo la-aan ma dhigayno oo naftooda ma dhaafinayno. Ee dadka weeraray warshadahan oo raba inay dadkan baabi'iyaan, baaba'aan oo ay dhintaan, waa cadowga, waxay yidhahdeen Israa'iil waaye. Sheekadii marka saakay hawaday maraysa hawada. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey laga qoray wakaaladda wararka Turkiga Anadol, waxay leedahay Iiraan waray soo saartay, waxay tiri Israa'iil iyada ayaa duqaysay goobta biyaha la macaanisa ee dalka Kuwait, annaga waxba yaa nala eedayninay tiri. Waxa meeshaa duqeeyey oo meeshaa aaday oo dadka naftooda biyo la-aan inuu dhiga rabaan nimankaa waay dheheen. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, markab weyn oo qaada shidaalka oo markiiba qaadi kara 1,200,000 oo barmiil miyaa layidhi oo shidaala wada oo ku xiran dekadda Dubay ayaa waxaa ku dhacday diyaarad drone oo loo malaynayo Iiraan inay ka timid. Dab ayaa qabsaday. Marka mas-uuliyiinta Imaaraadku waxay sheegeen inay la tacaalayaan markabkaas damintiisa, shaqaalihii ayay badbaadiyeen. Marka wax hadda badda uu ku daadiyey shidaalana weli ma jiraanaa leeyahay, laakiin xaalad halisa ayaa ka dhalatay markabkaas. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Imaaraadku waxay sheegeen inay daminayaan oo markaa ay ka shaqaynayaan daminta markab qaada shidaalka oo Kuwait ay leedahay. Haddaba xukuumadda Dubay ayaa waxay sheegtay inay ku guulaysteen kooxaha dabdamiska ah in markabkaasi la damiyo oo markaa laga hortago inuu dhibaato kale geysto, kadib markii la sheegay inay ku dhacday diyaarad la aaminsan yahay inay ka timid dhanka Iiraan. Ma ujeedaa? Marka iyaduna xaalkaasu halkaas ayuu saakay marayaa. Dhanka kale, weeraro ayaa la isdhaafsaday. Dhanka Xisbullah weeraray soo qaadeen, Iiraan weeraray soo qaaday, Maraykan iyo Israa'iil iyaguna weeraro kala duwanay qaadeen. Hawshaa way socotaa. Dhanka kale, Sacuudiga iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka kulli waxay leeyihiin weeraraa iska difaacnay, gantaalo iyo diyaarada daroonaysa. Shaqadaas iyada way socotaa, ma joogsanayso.
Nolol maalmeedkay ka mid tahay in nin walba ma subaxii lasoo siyaarto, xalay see ku bariday, xaalkaagu suu yahay. Nimanka Iraaniinta caadiba. Waxaa sidoo kale war soo saaray nimanka muqaawamada Ciraaq oo iyaguna sheegay 19 weerar inay fuliyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa oo ku soo qaadanaynaa Marinka Hormuz. Maxaa ka socda? Maraykan waa furayaayey, kaalaya NATO iyo caawiyaay, war waxbaan kuu soo diraynaaye, war waayo. Ilaa hadda wax usoo Iiraan waxay taagan tahay ninka rag ah meeshaan ha yimaado, anaa adduunka ugu awood badan iyo baqay balartay, car meeshaa soo mar ama markab adiga xoog kusoo marsay halka. Sheekadu marka halkaas taaganta, cid alla ciddee rabtee marka Iiraan gudbinaysaa, adiga soco, adiga soco. Chinesaa yimid Jimce inuu soo maraanay rabeen, qolaa qashqashaaday oo maraakiib kalea inay ku dabagambadaan iyo waxbay rabeen xoogaa. Marka way sugeen, waxay idhahdeen Mondayda aan gudbaynaaba, labadan beri waa iska badda iskaga baashaalayna. Shalay marka galabkii labadii markaboo shirkad Shiineys ku leeyahay ayaa saas ugu laafiyooda meesha, miinaa ku jirta iyo waxaan lalahaa iyo tartiibtooda iska mareen. Waxaa la yidhi waa mari kartaa cid kasta, dhowr dowladooda loo ogolaaday shirkadahooda inay maraan: Turkiga, Bakistan, Hindiya, Ruushka, Shiinaha, waxaasoo dhan waa iska gudbayan. Jabaan xataa hadda waa loo fasaxay, qaaraa loo fasaxay, way gudbayeen mar dhow. Oo dowladda Jabaan waxay sheegtay Iiraan inay isku waafaqeen in maraakiib meesha ugu xaniban loo sii daayo. Thailand oo kale, Taiwan miya, Thailand oo kale iyaduna waa loo fasaxayaan. Cid alla ciday rabaan u fasaxayaan. Annagaa meeshaan maamulneen, annagaa iskale. Dagaalka hadduu joogsado xataa wallay ka teedheen, meeshaan qof iska maraa inuusa jira, cashuuraa la dhiibaaneen, isbaaraaba noo taalo. Soo Masar uma taalo Kanaal Suways? Haa, halkan annaga noo taalaa, meeshaan annagaaba iskale. Sheekadu marka halkaas aanida tusoo. Wararkii ugu dambeeya, Aljaziira waxay leedahay, jariirada weyn ee Maraykanka la yidhahdo Wall Street Journal waxay leedahay laba markab oo kuwa shixnadaha qaada ah oo rarka wada oo Shiinuhu leeyahay ayaa ka gudbay Hormus subaxnimadii Isniinta. Haddaba wargeyska Wall Street Journal wuxuu leeyahay maraakiibtan waxaa iska lahayd shirkad Chinese ah, waxaana la sheegay inay subaxnimadii Isniinta halkaa ka gudbeen oo markaa si nabadgelyaa ay ku mareen.